Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh.
Waraa Juniper sheeka ku haya kaasow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war rabbul kacbaan ku dhahay, 9 beriyaan ku dhahay rikoorka. Wallaahi magaalo Bareeda la dhaho, nin Katan Ayuub la dhaho oo marka ugu horreysan dagaal isla galna, iyo wiil la yidhahdo Carab la yidhaahdo, nin qof kale nala socda, Xildhibaan Yuusuf nin lahaa nala socday, waan badneen wallaahi oo tiimkaasow gang eh oo wallaahi oo ani iyo Kabtan Ayuubi aan hogaaminayna magaalada Bareedo 7, no, 9 days aan wallaahi oo bilaahi waan kuu dhaartay, saddexda aan dhal Allah iga qaad, waan kuu dhaartay, aan saan ugu wareegsanaya, Ilaahu diinta iga saara. Markaasaan ogaaday ninka aan raadsanayaba inuu bini aadan ahayn oo guriga ka soo bixin, oo markuu soo baxayan intuu orod ku soo bax bannaan istaaga, waxaas ka soo duubo gudaha ku noqdo. Soo dhaar maaha. Ninka ragga aba, ninka ragga anaa kaaga sheekeeyahay. Ninka ragga ah, nin horta ninka hadduu laandheere yahay, dhalad u yahay, uusan sheegad ahayn, horta ninka ragga dumar inuu caayo ma aha.
Absolutely.
Midaa kuu sheegaya, ma garata? Hadduu dumar caayaan waa inuu kartideeda u yeesho.
Si fiican.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan oo aad janalka ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf, cizi, karaamo ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin. Waxaan rajaynayaa in aad reynreyn, bashbash, barwaaqo aad waqtigiina iyo waayihiinaba aad ku qaadanaysaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay laakiin markii kugu horreysay aad nala kulanto ama la kulankaaga ugu horreeya hadduu yahay, subscribe saarkan, baleelkana furo, fideogana ka wada gashta oo share gareeya, like gareeya, gaarsiiyana asxaab badan si aynu mar walba u ahno asxaab ku wada xiriirta halkan ama gurigan wada degan. Si aan u wada ahaano waa inaad share garaysaan janalka. Midda labaad, 100,000 xooga ayaa inooga dhiman. Riixa gacanta saara sida aynu anagana idinkugu dheehannahay oo aan u jecelnahay waqti walba in aan waxyaabaha aan aragnaa idinla wadaagno oo aan u wadaagno si soomaalinimo leh oo aan cay iyo eex iyo qabyaaladii ka fog. Waa inaad gacan saartaan oo aad markaasi horay u riixdaan, 100,000-na aan si hore u gaarsiino janaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkaan idiin wado waa Ilka Case Qays iyo Jiniga Bari oo isheleen. Haddaba muuqaalkani waxa uu la socdaa muuqaalo hore, laakiin muhiimadda aan usoo qaatay ayaa waxa ay tahay dhacdadaasi haddii ay sida ay tahay markaasi u suurtageli lahayd, amaba sida markaasi ay qorshuhu ahaa haddii u suurtageli lahaa, waxaa laga yaabaa inay dhibaato weyn ay dhici lahayd. Balse Ilaahay waa caadil, waxa uu badbaadiyey naf markaasi walaalkeen ah. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso Ilka Case waxa uu maaganaa iyo sida uu u raadiyey iyo marka uu raadiyey waxa uu Jini Bari haddii ay kulmi lahaayeen dhici lahaa oo inooga sii sheekeeyey. Bal aan ku laabano oo aan soo wada daawano, kadib ayaan falanqeyn doonaa ee bal daawasho wacan. Sida ayd wada ogtihiin baa dhibaatada ugu weyn waxa ay ka taagan tahay lifeyada. Lifekan la koro dhibaato aad u fara badan ayaa ka taagan. Waxaa la ilaabayaa tixgelinta iyo qadarinta ay dadka lahaayeen. Waxaa kaloo la ilaabayaa dadka maqan ixtiraamka iyo sharafta ay naga mudan yihiin. Horta lifefkan mar qeyr shir qeyr aan nooma imaan. Haddii aad xasuusataan, lifefkii ugu horreeyay ee aan kusoo baraarugnaa waxa ay ahayd life u dhexeeyey Shiino Culey iyo boqorka markaasi madaxweynaha TikToka oo Bilaal Bulshaawi ahaa. Waxaana meeshaasi ay kasoo hana qaadnay qabaa'il ilaa iyo hadda si fiican inooga harila. May way ka horeysay, taas hadalkayga ha u qaadanin qabyaaladda inay halkaasba kasoo bilaabato, way ka horeysay, laakiin waa ay dantay, dadkana waa isfahansanaayeen. Social mediaha ayaan ka hadlayaa, qabyaaladda way ku yarayd. Marka ay taasi dhacday kadibna waad aragteen heerka ay gaartay. Maantadan waxaa dhacday lifekani ay markaa dhibaatadan raggani ay ku dhex martay. Waxa ay ahayd life la wada saarnaa, markaasna boqorka jiniga bari uu markaasi soo geliyey hawsha amaba dagaalka kusoo biiriyey Naciima Joker. Intaa wixii ka dambeeyey Ilka Case Qays waxa uu inoo sheegay inuu raadin ku bilaabay iyagoo badan oo ay raadiyeen. Markaasi haddii ay arki lahaayeenna wixii dhici lahaa waa iska wada caddahay, qof walbana waa ay ka warhaysaa, oo waxaa dhici lahayd ugu yaraan in la isgacan saaro amaba la isgaraaco, fideoyo la iska soo duubo iyo waxyaabo qaar la mid ah. Intaasi Ilaahay waa uu naga badbaadiyey, mayna dhicin oo fideoyo iyo dhibaatooyinka markaasi ay qalbiyan ay u damacsanaayeen labadaba may dhicin. Laakiin waxaan doonayaa horta.
Live-afkan ma jirta miyaa hab kale looga faa'iideysan karo, iyadoo qofka oo uu sameynayo lacag amaba muqaarashaad uu ka sameynayo TikToka, inuu haddana uu ilaaliyo sharafta iyo cirdiga ay dadka ay leeyihiin? Dadka waxaan ka wadaa dadka markaasi ciyaaraya ha noqoto ama dadka ka maqan ha noqoto. Waxaad arkaysaa qof ayaa waxa uu qofka kale xujo uga dhigayaa in uu caayo. Waxa uu leeyahay, maadaama aan kaa badiyey ama aan kaa guulaystay, waxaan doonayaa 10 negative ah amaba 5 negative ah inaad ka sheegto hebel amaba heblaayo, ha noqdaan dad ishayeen ama dad kale ha noqdaan. Qofkii kale, dadka qaar way kala caqli badan yihiin. Dadka qaar ayaa yidhaahdo labadeen ayaa inoo dhexaysaa, tartankana waa mid annaga inoo dhexeeya oo aad adiga aniga iga guulaysatay. Marka haddii aad doonaysid inaad wax kale igu xujaysatid, welcome oo soo dhawow oo i xujayso. Laakiin haddii aad doonaysid inaad shakhsiyad qof aan weeraro, ma aha, ma samayn karo, way igu adag tahay. Dadka qaar ayaa saas u fikiro, walow dadka qaar kalena ay markaasi si toosa u weeraraan qofka la yidhaahdo wax ka sheega amaba caaya oo cirdigiisa iyo sharafkiisa ku tunta, iyagoo aanan u aabiyeelahayn oo aanan meelo badan wax ka fiirihayn, ayay markiiba waxa ay dhibaato iyo caay iyo aflagaado markaasi adigan daawanaya xitaa aadan u adkeysan karaynin aad ka maqlaysaa bartaasi ay live-ka ay kaga jireen. Waana taqaaniin, dad waxaa iska jiro faarta aad usoo qabto oo duubo. Marka kuwaasi haddii ay jaaniskaas helaan, waa ay soo duubayaan. Si dhowna waxa uu ku gaareeyaa malaayiin Soomaaliyeed oo dhagahooda wasaq iyo wax aanan loo baahnayn ay kusoo dhacayaan. Intaasoo dhan marka laysku soo daro, miyaynan dhici karaynin in aan sameyno waxyaabo ka duwan taasi, oo haddii aan kala guulaysano aan wax kala faa'iidaysan karno? Sida tusaale ahaan inaan isku xijeyno waxyaabo annaga aakhiradeena iyo adduunyadeena inoo wanaagsan, ama waxyaabo qaar oo markaasi aanu samayn karayno oo markaasi dadka ay wax inooga faa'iidi karaan, sida aqoon bulsho oo kale in aan soo gelino, ma dhici karta miya? Ilaa iyo qof in la caayo, ilaa iyo qof in lagu dhagnaado, ilaa iyo dad in laysku diro, ilaa iyo in ay dadkaba ay isnacaan, ay kala guuraan, inaan xujo ka dhigano, si life uga hadalno, si kale uga hadalno, meel walbaba aan ka raadino mixnad iyo in ay dadka isdagaalaan oo markaasi dadka ay kala fogaadaan mooyaane, ma jirta miya arrin dhaamo oo markaasi aan ku bedelan karno? Horta marka ugu horeysa Ilaaha mahadleh oo raggani walaalaha ah kala badbaadiyey. Laakiin muuqaalka oo dheeraa aawadeed waxaa soo qaatay in ka mid ah inta markaasi aan jeclaa. Soomaaliya horta waxaa jirto in aan fikirna ayaa inoo wanaagsan, in aan markaasi wixii wanaaga aan ka fikirnaa, wixii wanaaga aan qaadanaa, wixii wanaagna aan sameynaa. Tusaale ahaan hadda ma jirto qof afka kuu gelin karo qofkaa maqan. Jiniga Barin waxa uu sheegay in markaasi sababta uu usoo geliyay ay ahayd in Abti Liibaan uu wax ka sheegay, sidaas darteedna uu markaa isaga sidaas usoo geliyay Nicimo Joker. Laakiin mar walbaba inta aydan falin oo aadan waxba samaynin, gabdhaha iska daaya, ragga gabdhaha ha iska daayaan. Yacni ha caayin gabar kaa maqan oo walaasha ah oo aan waxba kuu dhimin, ha caayin, yaanan afka laguu gelinin. Qof weyn ayuu Ilaahay kaa dhigay, caqli iyo maskax aad ku xisaabtanto oo wax walba aad ku kala ogaan karto ayuu ku siiyey. Mar walba marka waxaa inoo wanaagsan inaan caqligeena ka shaqaysino, in nalaga dhex faa'iidaysanin. Ilka Casan waxaan leeyahay wiilkan sida uu u hadlayay intuu live ka saarnaa aad bay u qurux badnayd. Waxaana leeyahay qalad waa uu dhacaa, laakiin waxa ugu xun qaladka markaas intuu dhaco haddana mar labaad soo laabto isla isagii oo wejigii leh oo aan waxba ka bedelnayn kii hore ee dhacay. Waxaan rajeynayaa inuusan soo laabanin, gabdhahana aan ixtiraami doono, qadarin doono, korna aan u yeeli doono, maadaama ay kuweena yihiin, gabdhahena ay yihiin. Sidaas ayaan rajeynayaa. Waxaana dhammaan idin leeyahay reer Siriicaad, muuqaalkani waxa idinkaga baxay iyo wixii aad ka dhihi leedeen xagga commentiga noogu reeba. Videoga like gareysiina, share gareey, asxaab badan gaarsiiya. Waxaa laidinka doonayaa inaad 100,000 saartaan, inaad gacan saartaan, aad anagana noogu danaysaan. Marka aad baad umahadsantihiin. Intaan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiin.